Acmaasha saalixada ee la samayn karayo bisha Rajab maxaa ka mid ah? Cibaado khaasa ma laha oo inaynu diinta Nebi Maxamed kusoo degtay wax lagu kordhiyo waa dembi. Rajab waa bisha beeritaanka, waxbaa la beeraya. Shacbaan waynu waraabinaynaa beertii. Ramadaanna waa midhihii baa la qaadanayaa, midhihii. Dadkii hore, madihii hore, bal hadeega farqiga inaga iyaga inoo dhexeeya. 6 biloodna Ilahay bay ducaysan jiray, Ilah Ramadaanna gaadhsii. Ramadaan marka ka baxday, 6da bilood kale waxay Ilaahay ducaysan jiray, Ilah Ramadaan soonkan soona naga aqbal, ducadina noo aji. Maasha Allah, tabaraka Allah. Bisha Rajab waa bisha, horta waa bisha khayrka insha Allah. Bisha khayr baa soo daadanaya insha Allah. Kuwa khayrka yusubu fi alkhayr, kuwa khayrka Ilaahay kusoo daadiya Allah naga dhiga biidni Illaahi tacaala. Bisha Rajab waa bisha waa ashhar waa axad ashhur bisha, waa bilooyinka ka mid ah cadiimada fi islaamka. Makaanad bay leedahay gaar ah, gooni ah oo khaasa bay leedahay. Ilaahay baa meel gaaraasiiyey, sida Ilahay noogu sheegay fi lxadiid wa fi lqur'aani aydan. Bisha Rajab waa axad ashhur alxurum, waa bilaha laga xarimay dembiyada inaad samaysid. Haddaad dembi samaysid, dembigaaga lagu leba jabaaraya. Haddaad been sheegtid, beentaad dhebel ba lagaga dhigaya. Yani bishii ka horeysay bishan isku mid maaha. Bisha soo haddaad bishan imkaad wax xaaraan, haddaad hees dhegeysatid, dembigaagu waa dhebel. Haddaad wax xamatid, dembigaagu waa dhebel. Haddaad wax xadid, dembigaagu waa dhebel. Dembi kastood samaysa waa dhebel buu kugu yahay, waa lagu laba jibaaraya, miisaanka lagugu cuslaynaya. Haddaad khayr samaysida, khayrka kugu laba jibaarnaanaya. Subxaana Allah, Allahu akbar. Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran, minha arbacatu xurum buu Ilahay yidhi. Arbacatu xurum, yani afar baa ashhur alxurum la yidhaha. Ashhur alxurum waa maxay? Ashhur alxurum waa bilooyinka dembiga laba jibaaro. Maxaa ka mid ah? Dulqicda, Dulxija wa Muxaram wa Rajab. Waa afartaa bilood, Dulqicda wa Dulxija iyo Muxaram iyo Rajab, waa bilaha Ilaahay doortay, waa bilahaygii weeyaan. Bilaha dembi haddaad samaysan ku laba jibaaraya. Iska ilaali Ilaahay. Wayuxadirukum Allahu nafsa buu Ilahay yidhi. Ilahay wuxuu idin leeyahay iska ka ilaaliya. Marka haddaad tiraahid bilaha Ilaahay aw xaaraamtimay baan dembiye samaynaya, waad bereeraysaa. Yani waxaad leedahay iskama ilaalinaya Ilaahay. Soo waxa kugu waajaha ama waxa ku yimaada ama waxaad la kulantid waxba ha naga siin bay yidhaheen Soomaalidu. Dadka maanta wada qabyaalada, waad ogtaysay qabyaalada u shaqaynaysa maanta. Jimankii waaweynaa raggii bay dhex galeen. Raggii qabyaalada faafinayana hala sheekaysanina. Ashhur xurum baa lagu jira, bilaha xurumka hala ilaaliyo biidni Illaahi tacaala. Limaada sumiya Rajab birajab? Maxaa Rajab loogu bixiyey Rajab? Rajab waa Mudar, Rajab bimudar baa la odhan jiray. Carabtu waxay odhan jirtay, Carabtaaba weyneyn jirtay, waqtigiisana may bedeli jireen, bilaha waqtigooday bedeli jireen markay doonaan ay dagaal rabaan inay galaan. Walidaalika Ilaahay uu xaaraamtimay, wuxuu bilahaygu waa kuwa dagaalo lama dambiyana lama samayn karayo, ilaa wixii kusoo doontay dee muctadiinta waa la iska qaban karaya. Shahr Rajab waxay leedahay fadli. Waxay axad ashhurka Ilaahay doortay, afarta bilood Ilaahay doortay, Dulxija wa Dulqicda waa Muxaram wa Rajab, biluhu Ilaahay doortay. Fa bila Ilaahay doortay oo Ilaahay xaaraamtimeeyey in dembiya laga galo Ilaahay khaaliqa raxmaanka ah. Dembiga laftaada baad ka gelaysaa, ilahay waxba yeelaysid, raxmaanka waxba ma yeelaysid, casiiz jabbaarka waxba lama yeelo, wanaagsanana waa Ilaahay. Dembiga lagu badinayaa, macaasiga waa lagu badinayaa. Dembi kastoo samey kama camalka saalixa, camalka saalixad samaysidna waa lagu laba jibaaraya qalbigayga. Yani Ilaahay waa caadil. Haddaad dembi samaysid ku laba jibaaraya, dad xasanaad samaysid ku laba jibaaraya. Soo is ilaali, bisha ilaali insha Allah. Salafkii saalixa ahaa iyo dadkii hore, waa salafkii hore aan ka hadlaya anigu. Bisha Rajab way ixtiraami jireen, way qadarin jireen, waxayna samayn jireen, say u qadarin jireen, daacaadka Ilaahay bay badin jireen, xasanaadka ayay badsan jireen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Rajab haddaba lagama hayo xadiid saxiixa oo fadli gooniya loo siiyey, sida siyaam la soomo ama salaad gooniya, waxa waxba lagama hayo. Wax alaali wax laga kamana lama odhanin. Xataa Leylat al-Israa wal Micraajna waxay leedahay camal saalixa bay leedahay gooniya lama odhanin. Fa waxay waa bilaha Ilaahay sheegtay, raxmaanku sheegtay. Ilaahay wax sheegtana uu sheegtay, wixii Ilaahay sheegtay isaga iskale. Waa biluhu Ilaahay iska leeyahay, waa biluhu Ilaahay yidhi anaa iskale, dembi lama geli karayo, waa bilahaas. Aydan bacd axaadiidka kathiir axaadiid baa jirta la nashriyey oo la wasacay oo dadku ayna bar Soomaalida waxba baadhaad ogtihiin. Dadka nimka diintooda waa la qasayaaba, imka muslimka oo dhan diintooda waa la qasaa. Fa inaad taxari samaysid, inaad baadhid ood ilaalisid diinta waa waajib. Wax xadiidyo daciifa ayaa laga nashriyey oo fadliyo gooniya siiyey iyo xadiidyo mawduucada oo dad ruwaadkii kasoo wariyey been lagu sheegay inay been alayahaayeen. Fa dadka xadiidkana lagama qaata. Xadiid saxiix ma haddaad maqashin, waa xadiidka dadka runta sheega laga soo qaatay. Xadiidyada daciifkana waa xadiidyada dadka beenta sheegi jira ama xadiidyo lasoo taxariyey, lasoo baadhay oo beena lagu arkay weeyaan. Fa be careful insha Allah.
Maxaa fadliga gooniya oo la samayn karaa bisha Rajab in la sameeyo ay tahay? Bisha Rajab waxa weeyaan la sameeyo waxaa ka mid ah in salaada la badsado. Ya salaada waa waxyaalaha cajiibka ah ee bani aadamku ilaah imka fahmi kari laayihiin. Salaada waxa weeyaan xiriirka Ilaahay, Ilaah la sheekaysanaysid, Ilaah la hadlaysid, Ilaahay waa Ilaahay xiriir markasta aad u gelaysid. Haddaad is leedahay Ilaahay u gashid, salaada tuko. Haddaad dhibaato ku haysato, Ilaahay tuko. Haddaad dembi samaysid, Ilaahay tuko. Haddaad khayr doonaysid, Ilaahay tuko. Haddaad hami leedahay, Ilaahay tuko. Yani kuni waxaad noqotaa xiriirkaagu salaadu mar walba ha noqdo number one noloshaada ha ka ahaado. Limaada? Liannahu salaadani waxa weeye Ilaahay baa lala soo hadlaya. Haddaad xataa wax doonayn inuu na siiyo Ilaahay, laabudda inaan salaad sii tukano, inuu yidhaa Ilaah waxaa maysiinaysaa. Salaat istikhaara ayaa la yidhahaa. Waxa sameey fiican yahay, may wanaagsan yahay? Hadduu shar yahay, Ilaahay iga qabo. Hadduu camalkii saalix yahay, Ilaahay soo dhawo, Ilaah camalka haysi, Ilaah shaqada haysi, Ilaah guurka haysi, Ilaah hamigaasan cilmiga haysi. Haddii wax kasta walaad istikhaara ka tukataa. Haddaad warwar leedahay, hami leedahay oo walba har ku hayana, salaad baa la tukadaa, salaada lagaga baxaa warwarka iyo hamiga iyo walaaca iyo murugada. Salaada lagaga baxaa farxadda, salaada laga helaa deganaanshaha, salaada laga helaa. Salaada dad baa kulanayna maraynu tukano iska soo ridnay, waxaa la muday la culays saaran yahay. Salaada la iskama soo ridee. Arixnaa biha yaa Bilaal, ayuu Nabi Maxamed yidhi. Bilaal oo eedaan aan ku raaxaysanay. Salaada waa lagu raaxaystaas, meel layskaga soo rido maaha, wax culus oo layska soo rido maahee. Waxa weeyaan salaadu waa raaxada, aan raaxada galee dhaha. Dadka yidhaaho ku mahmaahday kelimaadka cajiibka samaystay ka mid tahay kelmadan ah salaada la iska soo ridaya, bedelo, waxaad ku bedelataa aynu soo raaxaysano, aynu salaada kusoo raaxaysano, leena Nebi Maxamed baa hadalkaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fa bisha waa bishii salaada la badsan jiray, waa bisha soonka, sida maalinta Isniinta, Khamiista, maalmaha ayaamilbiidka, saddexda bilooda bisha la soomo. Istiqfaarka iyo dikriga Ilaahay baa la badsadaa, xawqalada iyo siliga Nebiga calayhi salaatu, sadaqada ayaa la badsadaa. Shala sadaqad baa idin sugaysa hablaha, waa laydin baahan yahay, garab baa laydinka baahan yahay xagga Ilaahay ilaad insha Allah usoo carartaan ood bixisataan ood farxadaha ka qayb gashaan. Towbadda saadiqada ayada, toobadaada, toobada Ilaahay la keen, Ilaahay toobad keen. Waxaynu gelaynaa bil dhimashadu ay badato, bisha Rajab iyo bisha Shacbaan oo bisha dhimashadu ay badato. Soo toobadaadu saadaqad haato oo macaasiga iska ilaali oo u diyaargarow in naftaadoo nadiifa ilaa Shacbaan la galo, tuma Ramadaan la galo. Subxaan Allah, xikmad cadiimada bay kasoo wariyeen salafku, salafkii hore. Waxay yidhaaheen bisha Rajab bay yidhaaheen waa bisha beer la beero wax, bisha Shacbaan waa bisha wala waraabiyo beertii, bisha Ramadaan waa wixii la beertay baa lasoo saartaa. Iminka cibaadada lasii badiya iyo khayrka iyo tacabka iyo maxay ahayd halganka iyo Qur-aanka, khatamaadka Qur-aanka iminkaa lasii bilaabaa, sidii yasiir ay u noqoto khatamaad 10 khatmadood aad Ramadaanta u ridatid ama 15ba, ama wallaahi dadka qaar baa keensada 20 khatmadood keena. Tabaaraka Araxmaan, allahuma baarik. Saddex saddex khatmadood bay qaarkood ilaa iyo Shawaal bay wadaan khatamaadka. Tabaaraka Araxmaan. Falaa budda qofka muslimkii uu diyaar u ahaadaa cibaadaadka. Allah yaxfadkum ood u jajabanaataan insha Allah. Rajab waa bisha beeritaanka, waxbaa la beeraya. Shacbaan waynu waraabinaynaa beertii. Ramadaanna waa midhihii baa la qaadanayaa. Midhihii adigoo degoo cibaadaad soo sameeyey oo soo raaxaystay ayaad gelaysaa. Midda kale waa labada bilood ee shayaadiintu ay xidhxidhaan xanuunada ruuxiga, sixirka, isha, xasadka. Labada bilood bay xoog u xidhxidhaan because waxay doonayaan Ramadaan inaadan cibaadaysanin, because waxay doonayaan weliba ragga waa la isku diraya, dumarka isqaba. Be careful, islaaliya ragga iyo namaha dumarka rabe la isguursadaan ee isla hadla, dembi, islaaliya. Waa laydin kala kaxaynaya, lama rabi guur halkaa ka dhaco. Ibliisi wuu kusii dumiya aqalada. Shacbaan iyo Rajabba waa labada bilood. Weliba Shacbaan buu sii bilaabaa sharka, Rajab buu sii bilaabaa sharka, Shacbaan uuba dumiya aqalada. Haddaad imika wada fiirsado dadka o dhani, gabadh kastoo la furay waxay ku Ramadaan ka hor baa lay furay, saasay ku xisaabtaa, ma garanayo bilaha, laakiin Shacbaan baa la furay. Inan kastoo nin la sheekaysan jirtayna bishii Shacbaan bay ninkii kala tegay, ninkii yidhi kuma guursan ama ku tiri kuma rabo. Subxaan Allah. Falaa budda min alxadar. Waxaynu xadarkan samayno wixii waajibaad ee cibaada. Haddaad cibaadada samaysid, subxaan Allah, wakaana ilu Nabigu ogi, kaana ilu Ilaahay ogi, shaytaanku shaqaysanayo. Waa labada bilood ee daacaadka lasii badiyo si Ramadaanna loo sii halgamo, halgankuu sii socdo. Eeg, haddaad adoo daalan oo iska tacbaanada aad meel gashid, dagaalkiiba aadan garanayn meel laga bilaabo, xabadda meel laga furo, dharka la xidho, halka huluulaha laga galaba aadan garanayn, meel dagaal, goob Dagaal waa lagu dilaya oo dhimanaysaa markiiba. Waa saasoo kale bisha Shacbaan iyo bisha Rajab waa diyaarin lagu diyaargaraynaya cibaadaadkii, qiyaamiliilkii, salawaadkii, qur'aankii, sadaqaadkii, raxamaadkii oo dhan. Saad u jijibanaatid, shaydaankaad la dagaalamaysa, waad sii jilcinaysaa. Iska jilciyo, iskala dagaalan. Xabiibaad qalbigaygii, ruuxdayda, quruxdayda, xabiibaadtii, Allah idin xafido. Bisha Rajab waa bisha la diyaargareeya qalbiga. Qofka raba inuu barto sida Ilahay loogu dhawaado, bisha Rajab baa lasii diyaargarooba. Rajab iyo Shacbaan diyaarin baa lagu jiraa, waa la diyaargarooba. Dhexdaa la xidhanaya, dhexda la xidhaa caawa bilaamaysan. Dhexdaa la xidhaa, qiyaami leelka yara badso, cibaadadka yara badso, qur'aanka fur, intaad qur'aanka ka taqaanid fur, qur'aanka dhegeyso, tasbiixda badso, adkaar sabaaxi walmasaa, tasbiixda markay cadceedu dhacayso, tasbiixda markay cadceedu soo baxayso badsada, insha Allahu tacaala, biidni Illahi albaari. Walistiqfaar, istiqfaar ha lagu galo Ramadaanta, istiqfaar ha lagu galo, dembiyada ha la iska jafo. Sanadkoo dhan baa lasoo dambaabaya ee Ramadaan iyadoo laismeydhay oo laisku meydhay, Rajab iyo Shacbaan ha la galo Ramadaan, insha Allahu tacaala, biidni Illahi tacaala, biidni Illahi albaari. Haddaba bishan waxaa la yidhahaa shahr asab. Bishan Carabtu way jeclaayeen berigi hore, xoog jaahiliyadii, kufrigii, kaafiriintii ayaa xataa bishan ixtiraami jiray, leena way ogaayeen inaa sharxo waayo diinta Islaam xaniifiyadda xaqa ah ee Nabiyullahi Ibraahim uu soo wariyey bay Qorayshtu qaar haysatay. Wax wanaagsan bay, waxyaalaha ay ka rabaan bay ka qaadan jireen, waxa ayna doonayna way ka tuuri jireen. Ma ogtiin, bani aadamna saasuu bilaaba. Markuu rabo inuu diinta bedelo, wuxuu isagu cajabiyuu ka qaataa, waxa kalena uu iska tuuraa. Sida dadkan imka cadaanku diinteena intay wadanadeena yimaadeen oyna gumaysteen bay kutubteennii akhristeen, diinteenii fahmeen, wax xalaaliyo wixii communityga soo saarayay, dhisayay, ee tiirinayay, ee communityga cilmi u yeelayeen way la guureen, way qaateen. Wixii tawxiidka Ilaahay iyo, maxay heday, iimaanka Ilaahay iyo taqwada Ilaahay ku jireen way kufriyeen, way diideen inay qaataan. Waa saasoo kale bani aadamku. Bisha waxay dhahdaa bisha shahr asab ayaa la yidhahaa. Limaada alasab loogu bixiyey? Lana raxmadda ayaa Ilahay baa soo shubay raxmadiisa. Bishan waa bisha farxadaha Ilaahay siiya dad fara badan, hadyaduhu qaar u sii qaybiyaa, ducooyinkii Ramadaanka ay ku ducaysteen iyo Carafa ayuu bishan Ilaahay usii wasacaa dadka qaar oo sii wada siiyaa. Bishan waa bishii farxadaha, ducadihii, ducooyinkii Carafa, ducooyinkii Ramadaan, bisha Rajab ayaa la siiya dadku, hadiyadaha la siiyaa. Shahrul asab baa la yidhahaa. Limaada alasab loogu bixiyey? Roobku markuu soo daato, mataqaanaan waxa lagu khayrkii baa soo daatay, khayrkaa soo daadan jiray. Alasabna waa la yidhaahaa. Alasab limaada? Lena dagaalka la joojiya, Carabta may dagaalami jirin oo hubkay tuuri jireen. Alasab lena silaaxa iyo hubka ay haystaan bay daadin jireen. Wuxuu odhan jireen waa Rajab oo la dagaalami maayo ayay odhan jireen. Fasaasa cibaadada inagoo markaynu nimiyo Islaamna, Ilaahay diinta Islaamka soo saaray, Nabi Maxamed Ilaahay noo keenay, wanaagsana waa Ilaahay nabiga wanaagsanina siiyey, raxmadda badan leh. Rajab wuu adkeeyey nebigu inaan la dagaalamin, inaan dembiye la sameynin, in xasanaadka la sameeyo, in Ilaahay loo dhowaado, in loo diyaargaroobo Shacbaan iyo Rajab loogu diyaargaroobo Ramadaanta biidni Illahi tacaala. Waana bisha khayrka iyo ducooyinka Ilaahay ajiiba subxaanahu watacaala. Ducooyinka lasoo ducaystay ayuu dadka u faraqaa khaaliqu. Can Ibni Cabaas radia Allahu canhuma, wuxuu yidhi Ibni Cabaas: khas Allah buu yihi, 4 bilood ayuu Ilaahay si khaasa u samaystay subxana watacaala. Wuxuu ka dhigay buuri xurum, xurmad buu sameeyey in aan dembi la samaynin. Cadama xurmad, dembiyadaad samaysid, aad ku dhex samaysid ay dembiye waaweyn yihiin. Wajacala dembi fiihuna cadiim, dembigaad samaysay inuu cadiim noqdo, weynaado xagga Ilaahay. Dembi kastood samaysa bisha Rajab waa dembi cadiim cinda Allahi ah. Walcamalu saalix, haddaad camal saalixa samaysan, waa cinda Allahi waa cadiim. Subxaana Allah, Allahu akbar. Waa bil khayr qabto, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaynu eegi doonaa الآن العلماء, بعض العلماء والسلف waxay ka yidhaaheen Rajab insha Allah. Alimaam Ibn Rajab Alxanbali raximah Allah wuxuu yidhi: wax runa lagama hayo, xadiid saxiixa lagama hayo inay bisha Rajab ay siya soon gooniya leedahay ama cibaadad gooniya leedahay oo dee camal saalixoo layidhi sameeya ay leedahay, walaakin waa qiyaamileel leedahay. Waa xadiid saxiixa lagama hayo, walaakin waa ashhur xurumku Ilaahay xarimtay in dembiya la sameeyo. Dad dembi sameysan lagu laba jibaaraya, dad xasanaad sameysan lagu laba jibaaraya. So waa muhiim hada alxadiid. Aydan salafku waxay iska ilaalin jireen bisha Rajab in dembiya la sameeyo. Daacadkan way badsan jireen oo daacadkooda ayay u halgami jireen, maasha Allah, tabaaraka Allah. Bacd salaf waxay odhan jireen: Rajab waa shahr alistikfaar min adunuub. Bisha Rajab waa bisha istikfaarka la sameeyey bay odhan jireen, ee dembiyada la iska maydho. Bisha Shacbaan waa bisha saliga nebiga la sameeyey bay odhan jireen. Waa Ramadaan waa shahr alqur'aan bay odhan jireen salafka qaarkood. Subxaan Allah. Fa dhexda xidha baan idin yidhi, dhexda xidha, maasha Allah, khayr badan bayna sugayeen. Acmaasha saalixada ee la samayn karayo bisha Rajab maxaa ka mid ah? Cibaado khaasa ma laha Oo inaynu diinta Nebi Maxamed kusoo degtay wax lagu kordhiyo waa dembi, walaakiin waxyaalaha wanaagsan inuu Nebigu jeclaa in la sameeyuunbaa la sameeyaa. In toobad saadiqada lala yimaado, in dunuubta laga tago oo dembiga layska ilaaliyo, oo in dadka xuquuqdooda loo celiyo, xuquuqda baniaadamkana baniaadamku haystaan ha celiyaan. Hadday deyn tahay, diyuunta iska bixiyo, iska celiya. Haddaad gabadh wax ka amaahatay, waxeeda u celi. Haddaad gabadh wax ka qaadatay, waxeeda u celi. Haddaad dad waxoodii dafirtay, waxoodii dafiraadaad ka dafirtay, maanta awood baad leedahay, aakhira awood ma lihid, iska celi. Waayo bishan waa bisha loo diyaargaroobay. Dhimashada way badataa bisha Shacbaan iyo bisha Rajab, dhimashada way bilaamataa, Shacbaan bay aada u badataana. Islaaliya insha Allah, ila dadka xuquuqdooda ku dhimanin, lina Ilaahay wuxuu yidhi xuquuqda baniaadamka ma cafiyo, dabkan waan kugu bilaabaya buu kule Ilaahay. Marka caawa lagu dhigo, berita dabku kugu bilaamaya, sida xadiidka Nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. In dembiyada la iska ilaaliyo oo laga joogsado oo laga cararo oo laga toobadkeedo oo layska qoomameeyo oo laga xumaado oo laga soo horjeedsado dembiyada weeyaan. In maalinta Isniinta iyo Khamiista la soomo iyo ayaamilbiidka, 13-ka, 14-ka, 15-ka bil kasta waa ayaamilbiid, waa maalmaha dhiigga ay sonkorta iyo markay dhakhtarada baadheen, saddexda cisho waa 3 cisho dhiigu soo fast u shaqeeyo, xoog buu shaqeeya. Dadka sonkor baa dadka qaar yeeshaan, qaar bay faalij kusoo boodaa, qaar baa dhiigkar kusoo boodaa. Soo be careful insha Allah waqtigii siyaamka. Siyaamka tatawuca sameeya. Dadka caadada hablaha salaadu ay ka jabtay, walaali, 2 bilood baad haysataa imka, ha imkaba hayla soo hadli. Markay Ramadaan 2 cisho, 3 cisho, 4 cisho ka hadhsanta, matala ma soomi karaa? Ma sooma imika? Imka soon walaala, imka soon, soonka imka bilow, Ilaah ku xafida soonka inuu golo hadda soon insha Allah. Dikrika bilaaba, istikfaarka bilaaba, saliga Nabiga bilaaba, tasbiixda bilaaba, xawqalada bilaaba, dikriga tawxiidka bilaaba, xasanaadka, camal kastoo xasanad leh u carar insha Allah. Ma garan kartid miyaad gaaraysaa Ramadaan? Allahu aclam. Shacbaan miyaad gelaysaa? Allahu aclam. Isdiyaari markasta walaad moodkoo diyaar u ahaataa. Faadma Rasuul moodkii diyaar markasta u ahaydeen, maxaa markaa idinka diyaar adeena ku ahaanin? Haddana tidhanadii xaalati Nabigii guri waxaa tay sida masiirada liljanna ay isku diyaarin jirtay dhimashada. Anuma gar wuxuu bani aadamka kale ay sugayaan. Subxaan Allah, laabudda min alxadar xabiibaati. Tasbiixdii tahliiltana bilaaba. Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, walxamdu lilah, walaa ilaha illa Allah, wallahu akbar bilaaba. Qalbiga hagaajiya oo xanta iska daaya oo carabka ilaaliya oo niyada saafi ka dhiga. Wixii idin dhibaateeyna xasbuna Allahi wa nicma alwakiil ayaa ku filan, Ilaahay baa lagaga tagaa. Rajab waa bisha diyaargaraynta laysku diyaargaraynayo bishii cibaadaadka la gelayay. Muusim dhan baynu gelaynaa, waxaanu gelaynaa waqti aynu qaadanayno, Ilaahay hor dhiganayno acmaal fara badan, waayo waa la dhimanayaa. Saxiifad baa loo baahay, saxiifadan cuslaato, saxiifadan inay wax badani ku jiraan baa la rabaa. Waxaa la rabaa miisaanku inuu cuslaado, waxaa la rabaa in maxay ahayday Ilaahay lala hortago camal saalixa oo Nebigu markhaatiga markuu kugu furo kula waan u sheegay Ilaahay wax walba uu soo gaadhay, diinteedii way soo gaadhay, laakiin iyadaa diiday inay qaadato. Isilaaliya. Qofka Rajab iyo Shacbaan hagaajiya, Ramadaan Ilaahay easy buu uga dhigaa, kuma dhibaatoobaan, waayo way soo soomeen, Isniintii Khamiistii soomi jireen, siyaamka tatawucaa bay samayn jireen, dadkii soonka lagu lahaa soonkii bay iska soo guteen. Ramadaan waxay galaan iyagiyo habiya oon soonku ku adkayn, oon daalanayn, oon haraadayn, oo maxay iyagoo qiyaamiliil soo tukaday oo isa soo diyaariyay, iyagoo Qur-aanka soo akhristay, markaasay Qur-aankii laba jibaaraan. Ilaa dadkan way soo halgameen oo Qur-aanka easy buu u noqday oo way soo furfureenoo xuruuftii iyo carabkiibaa isa soo bartay, carabkii aayaadkiibaa isa soo bartay, hadalkii Ilaahay iyo carabkiibaa isbartay, ruuxdii baa kusoo degtay. Markaasaa Ramadaan macaanka shaydaan ilaa ma jooga, waa ka shadaadintii waaweynaa xidhxidhay. Maxaa dhacaya? In laba jibaaro oo dadka ay Qur-aanka badsadaan, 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 badsadaan. Shahriga Qur-aanka, shahrul Qur'aan weeyaan, shahrigii Qur-aanka soo degay Ramadaan. Then Qur-aankii bay badsanayaan, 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 barakadii iyo niciimkii bay dhex gelayaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxay dhex gelayaan raaxay dhex gelayaan. Qiyaamililka kuma adka, soonku kuma adka, ma haraadaan, ma gaajoodaan. Way soo halgameen, 2 bilood bay soo halgamayeen. Halganka waxay ku jireen ilaa dagaalka Ramadaan xasanaad fara badan Ramadaan looga reebo, markaas haddana lixdii Shawaal ku xidhayaan. Tabaaraka Raxmaan. Nina dad waxay dad silsiladooda iskugu xidhan tahay, khadkoodii baaba u sawiran, khadkoodii bay ku socdaan. Tabaaraka Raxmaan, Allahuma baarik, laa ilaaha illa Allah. Fa Ramadaan iyo qofka hagaajiya Ramadaan, qofka Rajab iyo maxay haday Shacbaan wax hagaajiya, Ramadaan easy, sahal sahal bay amrigeeda noqdaa. Tabaaraka Raxmaan. Dadka Shacbaan iyo Rajab cibaadaysan waaye ee dembiyada ku jiray, ee qaylada ku jiray, ee buuqa ku jiray, ee xaaraanta ku jirayna, Ramadaan way ku cuslaataa, way ku adkaataayo, fadliba loogama qoro, saasay kagu baxdaa. Marka halkan waa tadriib, halka practicalka halkana lagaga sii qaadaya imtixaanka si aad u eegtid haddaba jaamacadda maad ku guulaysanaysa mise kuma guulaysanaysid.
Salaf saalix waxay samayn jireen soo sanadka soo 12 bilood maaha sanad. Dadkii hore, madihii hore, bal hadeega farqiga inaga iyaga inoo dhexeeya. 6 biloodna Ilaahay bay ducaysan jireen, Ilaah Ramadaanna gaadhsii. Ramadaan marka ka baxday, 6da bilood kale waxay Ilaahay ducaysan jireen, Ilaah Ramadaan soonkaan soona naga aqbal, ducadina noo ajiib. Marka dadka sidaa u fikiraya iyo dadkan maanta joogaa labaduba jannay rabaan. Reer qabiil yaa reer qabiil raggaasi halka ay ka halgamayeenay Ilaahay baryeen, Ilaahay 6 bilood ee Ramadaan bari jiray, Ilaahay Ramadaanna gaadhsii. Lixda kalena Ilaah jiray, Ilaahayow Ramadaan ducadii naga aqbal oo camalkii saalixaa naga aqbal oo soonkii naga aqbal. Ayay maantana waxaa jooga rag odhanaya waanu soonaa. Horta rag ayaa guursada kuwan qabyaaladistay, horta ayaa guursada caruuro dhala qaar iyagoo kale oon kolley. Ha ana markaan dadka arko, dadkaygan barbar dhiga. Anigu musiibada haysataa waxa weeyaan cilmigii diiniga ahaa wuxuu tusaya dadkaygii. Soo dadkayga markaan arkay, wallahi bandhowto aniga waxay isla hadlaynay one of my familygayga, waxaan dadkan weligood meelaha isma bedelayaane, bal intaynu ummadda aan waxu sheegi karno baynu sheegi. Wallahi saasaan ku heshiinay, lan ummaddan aan arkayaa, raggan aan arkayaa oo maalin kasta waxaan dhaqanka noocan ku samaynaya, iyo markaan raggan arkayo taariikhda historygan aan eegayo, dee isku wax isku cirka dhulka isku jiraan. Kuwan waxay marka waxay kule markaan dhumano jannanu doonaynaa. Musiibada jannay rabaan. Jannada ma ciyaar ciyaar baa? Alaa silcatullahi qaali buu Nabi Maxamed yidhiye. Meeshan waa qaali buu yidhi, qaali ma Ilaahay raqiis ma kama dhigin, waabida iibsanaysaa, maal baad siisanaysaa, tacab iyo shaqaad siisanaysaaye. Yeedhi jannada dheerdheel baa lagu galaa? Jannada dheerdheel laguma galay, tacab baa lagu galaa, waana la iibsaday jannada. Rag iibsaday baa gelaya jannada, ragga qabiilka u shaqeeya ee qurunka u shaqeeya ee wuxuu Nebi Maxamed ku sheegay calayhi salaatu wasalaam itrukuha fa inaha natina yidhi, waa quruna uf weeyaan, iskaga tago, iskaga carara, ayay rag maanta u shaqeeyaan. Waxay dhaleen iyo waxay qabaan Alla intaba hanaga fogey subxaana watacaala, raxmaanka casiiska baanu ka baryaynaa. Waayo adduunkan waa laba gelin, haddii laba gelin dadka wax ku darsano ama dadka jar la noqono ama dadka xidid la yeelano, waa mushkilad way moogtay yaa dadkaasoo kale waxba looma dhawaado. Wallahi bilaahi ana markaan arkay igoo hadlaya meelaha iga soo horbaxaan, laakiin dadkaa la gareeyo aan saa ega hadalladan hadallada qaar aan u fiirsado. Qabiilka waa laga xishoon jiray, qabiiladunka waxba laga dhigtayba, koobka biyaha la cabayo ayaaba laga dhigtayba. In laga xishoodo weeyaan, in la qabiiladista waa xishood. Nebi Maxamed baa diiday, asxaabtiisii buu diiday. Markaasay doonayaan dad horoo maanta doonaya inay jannada gala iyagoo akhiru zamaan jooga inay ku dhaqmaan adduun adduun. Wallahi weeyaan, subxaan Allah, nasal Allah alcaafiya. Bal bishan waxaan anigu idin xasuusinaya, bishan waa bishii reerihii qabyaaladda baydu ku fureene. Waxaan idin xasuusinaya bal inaad isilaalisaan ood carabkiina ilaashataan ood cagtiina ilaashataan ood gacantiina ilaashataan oo raggaasi dembiyada idin gelina, raggooda janno idinma wadaan, naar ba idin wadaan, inaad iska ilaalisaan. Yaa naartayda dumar idin geynin. Nabi Maxamed wuxuu naarta dumar baa ugu badan, kuwaasoo midhan baa idin halaagay. Waxba ha maqlina hadalkooda, is ilaaliya intaad is ilaalin kartaa. Waxay macalimo baan beri nagu tidhi jannada bay tidhi dumarku way ku yar yihiinoo, way tidhi safafka saf kastoo dumaraaba hal gabar baa laga soo saartaa. Wallahi marka kada waan jirdhacooda ilaa kadakaas markuu igu soo dhaco baqasha ay gasha. Waxay dhahaa toloma inta saf dhan oo dumara aad soo la soo gashay ayuu Ilaahay adigu ku dooran doonaa. Yaa cajiib weeyaan, halgan bay jannadu doonaysaa in la halgamo. Haahee, isilaaliya. Waxaan doonayaa xabiibaati ilaad insha Allah inuu Ilaahay u dhawaano subxaana watacaala xagga Ilaahay. Bishan waa bishii ducada Ilaahay baryo, Ilaahay ducada inaga aqbalo subxaana watacaala. Ilaahay ducooyinkii Ramadaan iyo ducooyinkii Carafaba Ilaahay na siiyo, inuu Ilaahay raxmaanka aynu dikrino, Ilaahay inuu tawxiidka u adkayno insha Allah. Rajab bil weyn oo cadiimada weeyaan, axada ashurka Ilaahay cadiimsaday weeyaan. Waxaa ku cadiimay, waxaad ku weyneyn kartaa bisha Ilaahay weyneeyey. Wuxuu waxa Ilaahay waxaad ku weyneysaa, anigu waan weyneysaa, anaa doortay, adiguna waxaad ku weyneysaa uu Ilaahay ku dembiga jooji oo dembi ha samaynin. Cibaadad khaasa ma laha, waa diyaargaray lagu diyaargaraynayo Shacbaan iyo Rajabba, waa diyaargaray Ramadaan loo diyaargaroobayo. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه حمدا يليق بجلال وجهه الكريم وعظيم سلطانه. الحمد لله حتى يرضى الله، الحمد لله إذا رضى، والحمد لله بعد رضاه، الحمد لله دائما أبدا. إلهي ومهدي خير كبسكالي خيراتك وحي خيري وحي نعيم هلي من الله بين كهلي وحي شري وحي دباتينا إن قد عين ومن الشيطان من نفتين ويان فإن إلهي استغفار سن إلهي ونقلنا ويان إن شاء الله. استغفار كانوا بتصنو حوقلدا سلق النبي عليه الصلاة والسلام بحضرنا حبنا.